Badan oo xukuumaddu ay sheegto inay mashaariic ka fulisay amaba ay ka fulisay way jiraan. Lacagtan imika 2% ah ee loo jarayay kabka gobollada bari, ma gacmo gaaray ku dhacdood leeda way musuq maasuqeen, mise dowladdaanay ka bixin baad u aragtaa? Maxaad kala Haye.
Taa dowladda la weydiiyana ma sheegi karo. Dowladdu go'aankaa way gaadhay. Xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo go'aankaa hadday gaadheen, dee waxaan u fahmayaa in lacagtaas ay ka baxayso khasnada dowladda, budgetkiina ay ku jirto. Meeshay martay waa su'aal oo $1 million question, waa su'aal $1 milyan isweydiinaya. Yaa qaatay? Xaggay martay? Yaa cunay? Maxaa lagu qabtay? Waa su'aal u taala xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba iyo Kulmiya guud ahaan, iyo xukuumad Kulmiya xukuumaddaasi.
Sanadkii. Ha, laakiin lacagtu way ka horreysay xukuumadda Kulmiye, ilaa xukuumaddii Udubay la jarayay kabkaas oo nabadeynta iyo ka shaqeynta isku xidhka iyo soo dhaweynta dadka iyo horumarinta adeegyada bulshada loogu talagalay in lagaga qayb qaato. Adna waxaad muujisay inaanay lacagtaasi aydan ogeyn meelay marto, gobolladiina aanay ka muuqanin. Ma daba gasheen oo dadkiina siyaasadda ku jira ee ka soo jeeda deegaanada gobollada bari ma daba gasheen oo dowladda ma weydiisan oo ma tirahdeen, "War waxaan gobolladii ku magacaaban gaadhahayn, xaggay ku dambaysaa ama martaa marna?"
Haddii aan xusuustaydu khaldayn, arrimaha mar aan isweydiinay oo ka mid siyaasiyadda xukuumadda dad ka mid aan weydiinay, waxaan moodayay in la yidhi wasaarado ayaa loo qaybiyaa, oo wasaaradaha dee I don't know wasaarado waxay kaga qabanayaan deegaankaas, laakiin ama wasaaradaha isku haysta ama wasaaradaha kala qaatay. Laakiin hadda anigu cid specific oo cidaasaa qaadatay ma jirto, laakiin lacagtaas waa lacag luntay, waa lacag lagu hafray deegaamadaas, meeshana ka maqan. Waana arrin hadda u baahan yani baarideeda iyo dabagalkeeda u baahan, ayna ahayd siyaasiyiinta deegaanku inay dabagalaan xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba, iyaga ahayd mas'uuliyaddooda xukuumadda ku jiray.
Waxaa jirta iyadoo arrinta isu soo dhaweyntuun aynu ka sii hadlayno in maamulka Khaatumo ka jira gobollada bari qaarkood sida Cayn iyo Sool deegaano ka mid ah ama ka taliya dee ama xukuumadda wadahadal bay wada galeen Somaliland. Dowladdii hore, xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo heshiisyay gaadheen. Heshiisyada Muusena inuu sii ambaqaado ayaa laga filayay. Waxaa jira siyaasiyiin dhaliil ka muujinaya heshiisyadaas inaanay u socon sidii ay ku habboonayd ama ay u hirgeli lahayd oo aanu falowgeeda qaban madaxweynuhu ama aanu sii ambaqaadin. Maxaad kala socotaa heshiisyadaas iyo halka ku dambeeyeen?
Heshiiska Khaatumo ee Somaliland wuxuu soo bilaabmay dabayaaqadii 2016-kii. Shirkii horreeyey Caynaba ayuu ku bilaabmay. Sidii markii hore uu ku bilaabmay iyo miisaankii iyo dadkii ka qaybgelayay waxbaa iska bedelay markii dambe. Shirarkii dambe ka dhacay Addis Ababa, Jabuuti iyo Hargeysa, kuwo badan oo ka dhacay. Laakiin wuu socday, wuuna soo gebagabaysmay ilaa xad marka la yidhaahdo heshiis fulintii. Waa la heshiiyey, waxbaa la kala qortay.
La kala seexday.
Kala seexday oo madaxweyne Siilaanyo kulley Caynaba waqtiyadii campaignka hadda doorashadii lagu jiray dabayaaqadii sanadkii hore. Laakiin dee wax ka fulay ilaa hadda ma aragno. Wax ka fulay ma aragno runtii. Waxaana shaki badanna gelinaya inaanay fulayn. Nin baa yidhi, baa la yidhi, soortaan cuni doono sansaankeedaan ka aqaanaa. Qaabka hadda xukuumaddu u dhaqaaqday ee ula dhaqantay gobollada bari ma muujinayaan rajo wanaagsan oo ah in arrimo kuwa ka sii waaweyn oo ah awood qaybsi iyo dastuurka in lagu daro waxyaabihii lagu heshiiyey say u fulin doonto ma garanayo. Rajo wanaagsan kama muuqato. Waan maqlayay ciidamo hala qarameeyo maleeshiyada oo deegaamadaa jooga. Waxaad moodaa musalsal ah maleeshiya iyo ciidamo caaglayaala qarameyntood in deegaamadaas lagu ilaawo in 6dii 7dii sano u dambeysay. Arrintu way ka sal ballaaran tahay ciidamo maleeshiya meel jooga la qarameeyo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin awood qaybsi rasmiya, waxay u baahan yihiin iska dhex arkaan awoodda siyaasadeed ee Somaliland, waxay u baahan yihiin horumar. Waana lagu soo celceliyey, siyaasiyiintu lagu soo celceliyey, madaxweynuhu ku soo celceliyey, laakiin ilaa hadda wax fulay ma aragno. Wax dhankaa u jeeda u socdana ma muuqdo.
Maleeshiyooyinka in la qarameeyo soo hordhac ma aha markaa fulintii heshiisyada, oo kumay jirin qodobo ka mid ah in ciidan qaran ay ka mid noqdaan?
Iyomaa dadkaasi hadda ay u baahan yihiin, hadda meesha colaada kama socdaan, dagaalada kama socdaan, ciidamada Somalilandna way joogaan. Somaada garan.
Dadku waxay u baahan yihiin maleeshiyo la qarameeyey mise horumar bay u baahan yihiin? Biyay u baahan yihiin, caafimaad bay, waxbarashay u baahan yihiin? Taa wey yani in la isweydiiyo u baahan weeyaan. Yes, haddii heshiiska ku jirtay ciidamadan maleeshiyaadka inta dhib geysan lahaa in la qarameeyo, la nidaamiyo, la tababaro, rehabilitation loo sameeyo, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa ka horeeya, wax badan baa ka horeeya arrimaha haddaan kasoo hadalaya.
Waad soo jeedinayso.
Awood qaybsigaynu ka hadlaynay, xukuumaddan iyo siyaasaddan dowladda dhexe inay iska dhex arkaan deegaamadii oo ay saamigoodii ka helaan oo qaybtooda ay ka helaan. Maha waxaan keligaan advocate garaynaya, waxay siyaasiyiintu ka hadleen hadda aynu soo magacawnay, waana wax muuqda, cid kasta u muuqda oo la jecel ka hayso Somaliland iyo midnimadeeda, deganaanshaheeda siyaasadeed, amni, dhaqaale.
Halkuu ku dambeynaya bas leedahay markaa heshiiskaas Khaatumiya Somaliland rajadaada?
Taas xukuumadday u taallaa, xukuumadday u taallaa taasi. Heshiiska keliya ma ahay, waxyaaba badan oo hore oo qabyaa jira, Awrboogays, shirar badan oo ka dhacay meesha la yidhaahdo, heshiisyo badan oo la galay weli way taagni, waxna lagama fulin. Arrimahan hadda Buuhoodle iyada arrimo gaar runtii, Buuhoodle, Qorilugud, waan filaya xukuumaddii hore Siilaanyo runtii way ku ammaanayd, wax badan bay bilowday oo ah dib heshiisiin deegaamadaasa, hadday noqoto Awrboogays, hadday noqoto taa Buuhoodle. Arrimahaas oo dhan weli waa qabyo, way taagan yihiin. Waxayna u baahan yihiin in muhiimad la siiyo. Waxay u baahan yihiin dadkii howlaha waday ee ehelka u ah, ama ha noqoto dhaqan ama siyaasiyiin ama culummo, in lagu empower gareeyo oo lagu support gareeyo oo lagu caawiyo inay hore u sii wadaan. Dadkuna diyaar ba hadda u yihiin nabadgeliyo meelay joogaanba, oo colaaddu dhibaatadeeda iyo horumar la-aanteeda iyo takhallufkeeda dadku way soo arkeen. Waxaan is leeyahay doorkii xukuumadda cagajiid baa ka muuqda, cagajiid baa ka muuqda. Wasiir loo diro deegaan, deegaankaa tag oo lagugu soo dhaweeyo, ka soo noqo, macna u samayn maysa dadka deegaanka. Wadahadallo iyo heshiisiin dhaba oo deegaamada, waliba meelaha colaaduhu ay ka dhaceen iyo dhibaatooyinka, siiba Buuhoodle, Qorilugud iyo aagaas, dadkuna waa u diyaar hadda, dadkuna waa u diyaar.
Xisbi UCID ahaan idinku door weyn baad ka qaadateen markii hore isu soo dhaweyntaas labada dhinac, Khaatumo iyo Somaliland, iyo heshiisyada ay gaadheen, oo guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe qayb weyn buu ka qaatay hadday shirarkii la tegay tahay, xubnihii guddiga Somaliland matalayna uu ka mid ahaa. Ma dhaqaajiseen oo imika ma ka daba tagteen oo madaxweynaha ma kala hadasheen in hawshii sideedii ay u fusho ama loo sii wado haddaa UCID tihiin?
Arrintaa guddoomiye Faysal runtii dadaal badan buu ku bixiyey arrintaa dib u heshiisiinta. Meelo badanna wuu tegey oo deegaamo runtii fogfogoo, ama xagga hawdka ha noqoto dhinaca Buuhoodle meel ku dhow, ama xagga ha noqoto Nugaasha. Ilaa iyo haddana isaguunbaa riixayo daba socday runtii, isaguunbaa daba socday. Iyo wasiirada hadda xukuumadda, wasiirada horena ka mid ahaa, sida aan ka xusi karo Maxamed Xaaji Aadan, ayaa runtii aada u riixaya arrintaas. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin dee arrintii madaxweyne ay ku xidhan yihiin. Madaxweynuhu inuu arrintan isagu niyad u hayo, inuu u soo jeedo, inay muhiimad u leedahay iyo miisaan, taasay ku xidhnaanaysaa. Laakiin iyagu dadaalkooda way wadaan, horena wax badanna way soo qabteen runtii, guddoomiyaha iyo wasiir Maxamed Xaaji Aadan.
Marka hadalkaaga waxaan ka dhadhansan karnaa in iyagu hawsha ay wadaan, laakiin madaxweynaha aanay wax ka aada uga go-an ahayn.
Ma odhan karo, ma odhan karo. Waa laga yaabaa asbaab anigu aanan ogeyn inay jiraan, laakiin dee ma muuqata hadda dardargelin howlahaas la dardargelinayo oo xawligii iyo dadaalkii ay ku waday xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo ma muuqato runtii. Waayo waxaanu filaynay in wax badan uma baahna in halkii laga sii wado oo lasoo gabagabeeyo. Xukuumaddu iyadaa resourceka haysata, awooddii fulineed, midii ciidan, midii dhaqaale, soo maadan garan. Haddii ay raqba jirto xagga xukuumadda iyo doonis iyo rabitaan dhaba, waxaan waqti badan ma qaateen, way fuli lahaayeen. Marka maalmaha soo socdaan u daynaynaa xukuumaddu waxay ka yeesho.